Waa maxay xanuunkan aad ka baqayso? Magaalo wada degan, Qur-aankaa Ilaahay kaga warramaya, ayaa qaybta dadkii ku noolaana daayeer laga dhigay iyo khanaasiir, qaybta dadkii ku noolaana yihiin bani aadan caadi iska yihiin. Kuma sheegin Qur-aanka Ilaahay miya? Asxaabu sabt dembig bay sameeyeen. Dembigee? Kalluumaysiga dhaafa baa lagu yihi maalinta sabtida oo cibaadaysta. Maalintii sabtidee laga yidhi cibaadaysta oo badda ha tegina lagu yidhi, ayaa Ilaahay waa ibtilayaa dadka, leanna adduunku waa daar alikhtibaar weeyaan. Waxaan adduunyada ka dhacaya waa imtixaan. Dadka diintoodaa la eegayaa, iimaankoogaa la eegayaa, halka islaamnimadu ka taagan tahay baa la eegayaa, xaggay u yaacaan waa xaggee baa la eegayaa, xagguu mu'minku u ordayaa baa la eegayaa. Jamaacatu sabtina waa la imtixaamay. 7da maalmood, 6 maalmood kalluunkii badda waa laga kaxeeyey. Amarkuu ku socda? Waar amarkuu ku socda? Amar Ilaahay. Maalintii sabtida laga xarimayna Ilaahay wuxuu yidhi soo bax, ha ku arkaan be. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Kalluunkaa soo baxa baxaya saas u eeg. War maalintii sabtidii kalluunkii waa kanuu bannaan ku yaalla, maxaan samaynaa? Qola waxay tidhi annagu ka joogi kari mayne, waa inaan la soo baxnaa, xeelad baan samaynaynaa. Ilaahay maa la xeeladay karaa? Ilaahay wuu daawanayaa bini aadanka, wuu dul qaadanayaa, laakiin mar hadduu qabto ma sii daayo Ilaahay addoonka. Ilaahay dadka maanta adduunyada jooga waxay ku hadlayaan muunan maqlayn bay kula tahay. Waxay sheeganayaan, waxay isku nisbaynayaan, awoodday sheeganayaan, muu Ilaahay maqlay? Muuna arkay? Wuu arkaya, wuu maqlaya, laakiin mar hadduu qabto ma sii daayo. Qola Ilaahay baan xeeladaynaynaa bay yidhaahdeen, oo kalluunkii badda xadhig shabagii bay ku daysteen. Sabtida ha noo galo, axaddana waan la soo baxaynaa. Qolana waxay yidhaahdeen annagu maalintaa baddana tegi mayno, dadkaana munkarka ka reebi mayno, macaabiddaa fadhiyaynaa waan iska cibaadaysanaynaa, kanaa'istaa fadhiyaynaa waan cibaadaysanaynaa. Qola waxay yidhaahdeen may, Ilaahay baa la caasinayaa, carada Ilaahay baa imanaysa, hadday caradu timaadana wayna wada saamayn. Marka iyaku dacwad bay bilaabeen. Jamacaddii saddexaad dacwad bay u kaceen, dadkay wanaagga fareen, xumihii bay ka reebeen. Waxay yidhahdeen warsan Ilaahay ma ogolo, caraa iman doonta, carada hadday timaaddo way nagu wada dhiciye, Ilaahayna u soo noqda, war toobadkeena, war waxani waa imtixaan, war wax risiqa Ilaahay baa bixiya, war kalluunka badda Ilaahay baa geliyey, maanta Ilaahay baa keenay, 6da maalmoodna Ilaahay baa ka dheeraynaya, waa layna eegayaa, ha sabirno, han adkaysanno, masaajidana han camirno, Ilaahay han barinno, xaaladda Ilaahay baa bedeli doona, xaaladdan waa ka bixi doonaa.